24 maalmood ayaa laga joogaa markii wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble 17-dii bishii tagtee Sebteembar, xilli dalka uusan lahayn in ka badan 50 maalmood wax ra'iisul wasaare ah. Ra'iisul wasaaraha oo ah nin ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa isla 23-kii bishii sagaalaad la horgeeyey si ay codka kalsoonida u siiyaan xildhibaanada golaha shacabka, taasoo codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaano gaaraya 215 mudane. Wakhtiga u haray ra'iisul wasaaraha oo ah mid aad u yar, maadaama wakhti xileedka dowladda uu yahay mid gabaabsi ah, ayaa haddana muddo ku dhow bili weli lasoo magacaabin golihii wasiirada. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in soo daahista magacaabista wasiirada cusub ay tahay inuusan ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u madax bannaanayn, faragelin ay jirto. Maxay tahay caqabadda loo soo magacaabi laayahay wasiirada cusub? Maxaa ka dhalan kara soo daahistaasi iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada xilli doorashada lagu wado inay bilaabato 2 bil kadib? Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay jiraan caqabada haysta ra'iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ku sababeeyo oo haatan waxaan isleeyahay oo keliya caqabado la kulmay oo hawshooda madax banaana, marka waxuusan qaadan karin, laakiin haddana lagu qasbayaa inay jiraan aan u malaynaya inuusan u madax banaanayn wixii uu rabay inuu sameeyo. Maxaa jira, waa ogyahay dariiqii hore lagu socdo inuu failure yahay, inuu dariiq khasaare ahaa dariiqii hore lagu socdo, dariiq oo kalena inuu hadda ma ogi ma asaga in madaxiisa ku jirin mase waa laga hortaagan yahay. Labadaas hor ma tahay hadduu isagu saasba yahay, hadee waa rajada waa xun tahay. Bisha dastuurku siinaya inuu wax kusoo magacaabo, hadduu dhaafo de waxa waa ka kac, waa mid kale midhaa la doondooni doona. War ninkan waxaan dhihi lahaa, niow haddii lagu hortaagan yahana dadka u sheeg, haddii kalena dhaqaaqo wax keen maogi maaragtay waanaha taagtaagta waqti waa kaa dhamaado, hadhowna maaragtay halagu dhaleeceeyo, waxaasu wax fiican maaha.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in ra'iisul wasaaraha cusub oo helo wakhti si uu u soo dhiso xukuumad taya leh.
Waa mahadsantihiin Kulmiye. Waxaan u malaynayaa mar haddii ay tahay arrin iyada u baahan sideedaba wadatashi iyo ma aragtay wax badan ma aragtay in laga baaraan dego, badanaaba culeysku waa yimaadaa kolleyba wadatashi iyo maaragtay ka baaraandegid in intaasi maaragtay ra-iisul wasaaraha kolleybo maadaama hawsha maanta inta iyo waktiga uu haysto iyo xulashada dadkii hawshaasi ku habboonaa ee inuu maaragtay wakti uu helo oo aada maaragtay dadka wadatashi oo u badiyo. Kolley waxaanu arkayaa arrin aanan maaragtay culays loo arkin, balse natiijada waxa uu soo magacaabi doono in laga warsugo maalmaha dhiman ayaan maaragtay kolleyba u arkaya aniga inay tahay daw oo aan umalaynayo sharciyan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku yahay sifa sharci ra-iisul wasaaraha xukuumadda la sugayo inuu soo dhiso, waana nin hadda la siiyey awood baarlaman ee cod kalsooni ee weliba aqlabiyad ah. Marka awoodihiisa sharciga ah hadda cidda ku faragelinaysa annaga ma naqaan, laakiin inuu ra-iisul wasaaraha u yahay ninka laga sugaayo, kadibna ee baarlamaanka inuu keeno aan ka filayno.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh si marxaladda adag ee dalku uu ku jiro looga gudbiyo.
Waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo lagu xusay 10-ka ilaa 20-ka isla bishan Oktoobar la magacaabi doono guddiyada doorashooyinka ee labada heer, taasoo wakhtigeeda la joogo. 25-kii Juulaay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.